Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaam meel walbo aad joogtaan. Inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin dhammaan waa idin salaamayaa. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, maanta waxaa idin wadaa insha Allah maku dhibi miisaan fara badan, maku wareertay quraacdaa cuni laheeday, yacni dhib ma kaaga taagnaay wixii aan cuni laheyd, maxaan ku quraacdaa, maxaa cunaa, maxaa miisaanka isaga dhimaa, qado maxaa cunaa, quraac maxaa cunaa, casho maxaa cunaa? Haddaba haddii oo problemkaada intaas yahay, ku xirnaaw channelka Karin iyo Qurxin ama kusoo biir haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad aragto videogan. Karin iyo Qurxin waxaad ka helaysaa waxyaalaha miisaanka lagu dhimo oo qada ah, oo quraac ah, oo casho ah. Waxaa kaleeto ka helaysaa waxyaalaha jirka lagu qurxiyo sida haaraha, madmadowga, yacni waxyaalaha wejiga lagu kobciyo, sida gacmaha loo qurxiyo, sida lugaha loo qurxiyo. Cunooyin yaryar oo fudfudud oo aad u qurux badan biidnillahi alkariim ayaa ka helaysaa. Marka haddii aad rabtid inaad miisaankaada dhintid ama haddii aad rabtid xitaa inaad miisaankaada kobcisid, haddii aad tahay qof caataa oo rabo miisaankaada kobciyo, asigana barnaamijyadaas waa soo qaadanaa. Marka haddii aad ku wareersan tahay oo aad rabtid inaad weight loss samaysid oo miisaan fara badan kaa dhaca oo aad ku warwareyd quraac wixii aa cuni lahayd, qado wixii aa cuni lahayd, casho wixii aa cuni lahayd iyo waxaa sameyn lahaydba, haddaba channelkaadi waa haysataa. Ha moogaani channelkan insha Allah. Marka hore waxaan gudagalaynaa marka hadda quraacda yareed ee aan suubsan lahayna ee miisaankeena inooga dhimi lahayd insha Allah, oo caafimaad leh oo wax fudud oo aad iyo aad u fudud inooga samaysan. Waa cornflakes, oats ama mishaarida qamadiga, hal xabo tufaax ah, saddex xabo timir ah, in yaroo biyo ah, looskeeni caadiga ahaa oo aan biyo kusoo riday oo dubka aan kasoo fiiqay, ilaa 20 xabo camal, 20 piece ama 15 xabo camal, iyo shan xabo baraf ah. Intaas ayaan haystaa. Intaas ayaan rabaa inaan quraacdeena maanta aan ka dhigano quraac caafimaad leh, caloosheena khafiif inooga dhigayso, miisaan fara badanna inooga dhacaya haddii aad subax kasta sidaan u samaysato, ama mararka qaar xitaa wixii aad ku bedelan lahayd waa ka helaysaa channelka biidnillahi alkariim. Waxaan ku ritay looskii aan biyaha kusoo ridiyey. Looska biyaha hal habeen ayaan la dhigay, ama ugu yaraan 6 saacadood, 8 saacadood ayaad la dhigaysaa. Waxaan ku shubay half biyo ah, kadibna waan soo shiidayaa insha Allah sidaan u helno caano loos ama almond milk. Marka markii aan caanihii looska aan kusoo samaystay, sidan ayuu igaga soo baxay. Waa half yar oo biyo ah iyo looskii. Looska waxa biyaha loola dhigaya waxaa waaye si uu u jilco. Haddii aadan habeenka biyo la dhigin ama maalintii aan waqti dheer biyo la yaalin, waxaa waaye ma kuu soo baxaya, caano kama helaysid. Marka sidaas darteed ayaa biyaha loola dhigay. Marka waxaan ku shubanayaa oats, cornflakes, timir iyo hal xabo tufaax ah. Tufaax alaal tufaax haysatid. Iyo waxaa kaleetan ku ridinayaa shan xabo oo baraf ah. Biyaha oo marka horeeto waxaan ka dhigay half. Haddii aadan baraf rabin, koobka ayaad soo buuxsanaysaa insha Allah, ama koob kore camal ayaa ka dhiganaysaa. Barafka maadaama uu biyo yahay, biyihii ayaan ka yareeyay, waa isku soo shiiday. Sidan ayuu iigu soo noqotay, aad u qurux badan maasha Allah. Waa qaybtii wuxuu kuu gelayaa mishaaridoo kaleento. Waxaa ku helaysaa inaad xoog ku yeelatid, inaadan baahi dareemin, inaad maasha Allah jirkaadana oo kuu qurux badnaado. Waa wax nafaqo ah. Marka asxaabay, hamoogaana insha Allah. Haddana waxaan ku shubanayaa koobkii aan soo diyaarsaday maasha Allah. Naftaada ku casum, iskaga rid weight fara badan insha Allah. Sanadka cusub la bilaabo biidnillahi alkariim, samee bedel, isbedel qurux badan maasha Allah. Marka markii aan soo samaystay, sidan ayuu iigu soo baxday oo quruxda badan maasha Allah. Naftan u roon, dhadhanka ayaa kaaga daran. Cafwan, wax yar dhuunta ayaa xabsan. Dhadhankiisana maasha Allah caadima waa lidinka hubaa. Haddii aad rabtid miisaan dhimis iyo miisaan koris iyo cuntooyin yaryaroo fudud, ku xirnaaw channelkaadi waa haystaa, channelka Karin iyo Qurxin. Marka hadda waxaan soo suubsaday wax yar oatskii ayaa waxaan kasoo biyey laaf dhexda, waxaan oga shubay cornflakes, timir ayaan geesaha kasoo saasaaray maasha Allah. Sidaas ayuu u qurux badan yahay. Jawi degan yaa isku casum nafsadaada la dhahaa. Marka isku roono biidnillahi alkariim si aa u qurux badnaato, miisaan fara badanna uu kaaga dhaco. Waa alaab yar oo aad iyo aad.
Kuu saacideynayso, waana wax la hubo 100%. Haddaad subaxii ku quraacatid, waxaa waaye 1 kg 2 2 beri ayaa 1 kiilo kaaga dhacaysaa. 2 beri 1 kiilo intee laga helaa? Meel laga helo ma jirtaan ku dhahay. Marka waxyaalo fara badanna waa idinla wadaagi doonaa insha Allah oo miisaan dhimis ah. Hadda waxyaalo fara badanna waan soo geliyey, waa ka heleysaan, iyadoo qada ah, iyadoo quraac ah, iyadoo casho ah, biidnillaahi alkariim, ayadoo waxyaalihii la cabaayay ee caloosha iyo meel walboo jirkaada kamid ah oo ka buuran miisaan ka yareynaye. Ha moogaanina biidnillaahi alkariim. Haddii aad ka heshay, asxaabtaada lasii share gareey, la wadaag biidnillahi alkariim. Waxaan ka fahmaya like-ta, thumbs upta, kor ujeeda, suul kor ujeeda, dhac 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 ha lagu siiyo. Wixii tale tusaale commentiga inoogu reeb insha Allah. Marka waxaan dilaa waa karin iyo qurxin oo idiin wado gabdhaha Soomaaliyeed ee buurbuuran, waxyaalo fara badan oo anfacayo oo miisaanka ay isaga wada ridi karno, anigana aan ka faa'iidayo, adinkana aad ka faa'iidaysaan biidnillaahi alkariim. Marka waxaa idin leeyahay asxaabeey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.